Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan khasaarihii naga soo gaadhay Nairobi, Kenya, ka soo gaadhay wafdigeenna oo dowladdii isku dayayso inay indhaadee ku difaacdo halkii ka garaabi layd. Kaasaan doonaya inaan ka hadlo. Bini aadamku Ilaahay baa qaladka u sameeyey, waa bashar, way qaldamayaan. Markay laakiin si qaladka yidhahdaan difaaca ay ka garaabi waayaan, wuu soo noqnoqonayaa, waana ambasho. Madaxweyneheennu waa madaxweynihii qaranka. Waxa soo gaadha iyo ceebta soo gaadha iyo fadaxadda soo gaadhana waa mid lagu wada dhacday. Mid isaga ku eeg maaha, mid xisbigiisa ku eeg maaha, waa mid qaranka o dhan ku dhacday. Haddii aan la sixinna waa mid soo noqnoqonaysa. Waxaa iga hadliyey oo aan arkayaa niman sheegatay indheergaradka Somaliland, indheergaradoo ba indheergaradoo xaal qaado, oo Xirsi sameeyey maalin dhaweyta ka hadlayey warbaahinta, oo kuwii Waddani taageeri jiray u badnaayo Obama afhayeen u ahaa, ayaa yidhi si fiican oo diblomaasiyad ba arrin wax inagu dhaceen. Xirsi baana soo kiciyey maalinta horena. Xirsi baa dacsuuma, waan arkayey, waanigii lahaa waa niman dee been sheegaya. Indheergaradkan waddanka ka naxaya dee wuu waddanka wuxuu dhaliisha wuu sheegaayo waxbuu saxaa. Dhaliisheenna waa tii wax saxaysay, tii wax duminaysay maaha. War waxaasi waa qaladayna ma dhaqayaan ee ka daaya haddii la odhan waayo, dee waa la ambanaya. Madaxweynehenu dhowr goor buu safarra galay. Markii Imaaraadku Dubay geeyey ee ayagu ay ka shaqeeyeen arrintaa ee ay lahaayeen war hooy dariiq kalaha marin, ee aanu ku hambaliyeyna mooyaane inta kaleo dhan khasaaro inoo soo hooyey. Dad aan ka naxayn oo ayaana ka haystay, isaguna iskama hubsan. Markii Abu Dhabi wixii gaadhay waynu ogeyn, intay weji gabax kala kulmeen oo niman maxay ganacsi iyo hunguri iyo macaash raadis ay kaxaysteen madaxweynihii qaranka, ayay waxaan la hubin afka u geliyeen. Waynagii daydaynay. Markay soo noqdeenna waxay nagu yidhahdeen xilliga sawirrada waa la dhaafay, kamay garaabinay. Wejigabax bay kala kulmeen. Tii Jabuutina wejigabax bay ahayd oo niman ganacsataa baa kaxaystay. Markaasa dekadiisa ninkii xidhayay dekadda kale soo daawadsiiyey. Subxaan Allah. Markaasaa dowladihii waxay naga dhexeeyeen laga hor keen. Markaasaa isagoo soo safray Imaaraadkana la caayay oo la yidhi maxaad naga qaadi kartaa kuwanaan waa aragay waa nagaa leh leesaasun baa hayday. Subxaan Allah. Khasaare labaad bay sida naga soo gaaray iyo dhibaato inaanu dayacanay baa dee la arkay oo kuwii nacab iyo nasteexaynaa kala garanay. Waa safar labaad. Kan iminka Nairobina ceebtii ugu weyneed baa ka dhacday. Isagana waxaa lagu kaxeeyey taloxumo qaaraan ka naxaynna uu dhegeysta. Halkaa waxaa ka muuqata in maanta cid waliba inoo soo hunguroonayso oo cid naga naxaysa aanay jirno, aynu leecnay ama aynu baabaanay la arkayo, cid noo turaysana aanay jirin. Cabdiraxmaan wuxuu haystaa iyo tiimka la socdaa dadkii waddanka soo weeraray ee Laascanood weerar ku soo qaaday ee Soomaalida ahaa ee isbahaystay inay Muuse Bixin la col ahaayeen buu haystaa. Muuse Bixin iyagu isdilayeen ilaa maantana midhka uu garanaya waa kaa. Dalkan uu darawalka ka yahay, Muusena shalay darawalka ka ahaa, in la soo weeraray oo isagiiyo Muuse aan la kala jeclayn, ninkaasi ilaa maanta uma qurqursana, mana garanayo. Waana mir subxaana leh. Waxaa la doqontu way iska qufacdaa, meelse laga raacay ma taqaano. Haddaad nacabkaaga iyo nasaddexaa kala garan weydana waa dhibaato. Dadka Ilaahay Itoobiya iyo waxaan isugu dhoweyn Imaaraadka, siyaasaddeennii figta maraysay ee adduun dhulka o dhan ka garirisay, labadiiba uu ka soo horjeestay. Wuxuu hoos tagay in Cagjar oo maalin walba u safraa federaalkii Itoobiya ee markaynu la heshiisyada la galno in Cagjar inoo dhaantaynayey. Inta laga soo dhacayba in Cagjar hoos tago, Jaamac Gaabish hoos geeyey iyo Xuseen Qaasim oo G21 ku jiro oo nimanka Faarax Macalin iyo kuwa kale la dagaalamaya, habeen walba soo wada sirayaan oo wada fadhiyaan ina Khaliif oo sawiradooda ku waayiin ayuu hoos tegey. Dowladdii Itoobiya waxayna xukumeen Cagjar iyo kililka.
Jabuuti bayna xukunta oo dagaalkii nagula jirta, dekadda Berbera xidhaysa. Subxaan Allah. Etoobiya iyo Imaaraadkina waan luusgarin wataa Imaaraadka laga soo caayayo, halkii Jabuuti noo yeedhay soo caayaysa. Cimrigeed muu caayin, iyagoo isdacweynaya oo dekadda isku haysta oo lacag isku haysta. Cimrigii muu caayin, manuu aflagaaday, manuu dhaliilin in Cumar Gelle. Waxa maanta uu samaynaya sidaana waa inaga aawadeen. Ilaa maanta nimankaa waddankeena ka maamulaa ma garanayaan cid u nasteexaya, cid u nacba. Waxa ay kula kulmeen wejigabax iyo qaranjab ay Nairobi kula kulmeen. Way iska socdeen. Odaygaa Muuse Cabdulle Kabta Faarax Xuseen la yidhaah ayaa ka hor yimi, iyo nin Joko la yidhaah, Xasan Joko, oo iska TikToker oo aan macna ku fadhiin, oo kaa imika aan sawirkiisa aragtaan isagoo sida carruurta u ciyaaraya, aan sawiradiisa muuqaaladiisa hayno. Wixii ka soo baxay ee uu la tegay ninka meesha lagu dhaha Nairobi, wuxun bay noqotay xafiiskii yaraa ay noo shaqaynayeen Nairobi ayna ku lahayn inay soo xidhaan. Wax kalena way soo kordhin. Way xantooda waan hayaa warkooda oo Beyle iyo ninka dhakhtarka Ciro walaalaayiin iyo Jaamac Gaaboshiya waxay sheegayeen inay weji gabax kala kulmeen meesha. Khadar laakiin wuxuu lahaa maxaa kula kulannay awal balay nama ictiraafsanayna, halkaasuu taagan yahay. Waxaanan hubaa oo aan ogay, isagana aan u sheegaya inaan og la socdo inuu mukhaabaraadka dowladihii naga soo horjeeday la kula kulmay Nairobi oo wallaahi ah. Wuu garanayaa kuwan sheegaya, isaguna wuu garanaya, anna waan garanaya. Waxaana tusaya inaan ogay. Waxaan leeyahay haddaba, war dalka khatar buu ku jiraa. Shalay tole markii laydin dhiibayna dagaal baa laga baaqsaday. Dagaalkii shalay laga baaqsaday maanta idinkaa keenaya, waayo waxba ma saxaysaan. Wixii oo inagu dumay oo inagu dhacay baad difaacaysaan oo biyo ku difaacaysaan, oo sawirro beena oo la kulmay madaxweyne la samaynaya oo la leeyahay ka soo kaco qaladka difaaca. Halka ka garaabi laydin odhan laydin qalad baa inagu dhacay, aynu sasaxno. Indheer garad qaar sheeganayo indhaha beelay baa soo kicinaysaa oo leeyahay si fiican buu hadlay, si fiican bay inagu dhacday. Kanaa ka mida kuwa soo kiciseen oo isla xaaskiisii wasiir tahay oo madaxweynaha la socoto oo isagu dowladda ku ladan oo family dowladda wax ku helay ah ayaa haddana sidaa u hadlaya. Waa kan.
Waxa weeye, xafiiska adeer laguma tubanayo. Xafiiska la furayo ee 27 May dhacay ma ahayn mid raaxaysi iyo tumasho loo furay. Ee arrintaa maanta xafiiskaa furmaya waxa weeye fafaalaha ugu weyn ee iftiinkii nololeed ee bulsho ahaan iyo ummad ahaan baynu u baahnay. Waraaquhu waa perfect, waa very nice. Diblomaasiyaddu paragraph 4 ayuu ku iclaansan yahay. Hanaan buu u yaallaa, hanaan buu u yaallaa. Haddaanay diblomaasiyadi ku jirina, the Republic of Kenya doesn't enjoy. Waxa weeye, xafiiska adeer laguma tubanayo. Xafiiska la furayo ee 27 May dhacay ma ahayn mid raaxaysi iyo tumasho loo furay. Ee waynu soo dhawaynaynaa. Maxaynu soo dhaweynaa Somaliland? Meedee adigu waxaad akhriday Faransiis baad mala akhriday. Anugu tii Ingiliiska aydan akhriyaan ka hadlaya. The Republic of Kenya diblomaasiyadda marka laga hadlayo waa waxaynu wada garanayno oo wada cad. Cid baana looga jeedaa, cid baana loo jawaabaya, cid baana loo jawaabaya.
Xildhibaan, soo ma noqonaysa in xidhiidhkii
Arrinta loo furayo waa arrin nabadgelyo kow, waa arrin ganacsi laba. Dambe paragraphka u horreeyay ka bilaabmaysaba, dowladda Kenya waxay ku faraxsantahay wadaysaa inay xidhiidh maadiya, rasmiya, xaqiiqiya la yeelato the Republic of Somaliland. Waa headlineka, waa albaabka ugu horreeya. Intaasi ninkay deeqi weydeyna wuxuu kalu doonaa ka dambe.
Yacni kama xishoonayaan qarankii ay wax ku heleen, ee wax ku noqdeen, ee maskabka ku heleen, ee magaca ku heleen, ee manfaca ku heleen. Yacni sidii dad indhala baa layna leeyahay cirku waa blue, colorkiisa blue layna leeyahay. Maya, waa casaanoo hadda ay casaan buu noqdo, casaankaaba ka qurux badan cirka aynu arkayno. Subxaan Allah, dadkeennii baa la baabi'sanaya. Talooyinkii shantaa bilood la wada qaatay waa qaar wada guracan, waa kuwa aarsidan lagu soo daayayo Faysal soo xidhay, Faysal la leeyahay la haysto ee maanta uu kusoo boqonaya aarsidanka. Waa ciidankeennii qaranka ayaa la baabiinaya oo saraakiisheenni la doonay in lagu laayo, halkaas lagu bahdilo, oo kuwii maanta ay soo qabteen ku booqanayaan xabsigii. Maayan darro ka weyn baa ka jirta.
Wax allo waxaa tallaabooyin dowladda Cirra intay joogta ay qaaday waa tallaabooyinkii cadowga iyo dalabkii cadowga. Madaniga baabii aar sida noo soo daa, Faysal ha xidhnaado, haddii Alla kuu roon yahay lacagta noogu soo dhiib, maxay garaad Kulmiye, ma nabad baanu keenaynaa? Nabadu keenayaana ma jirtee. Kuwii inala dagaalamayna dabkuun bay nagu sii qabanayaan. Jabuuti iyo ina Cagjar iyo Soomaaliyaba lahaayo inaanu jilcna bay arkayaan oo aan dad waxba aan kala garanayna hogaaminayaan oon waxba iskaga tirinayn. Kuwii aynu la saaxiibka haynina waa laynala culaysi, kuwii dabka inagu wadayna dabkuun bay nagu sii sraadayaan, xaabadu bay israacinayaan. Wax alaaliya wax nimankaasi ay soo kordhiyeen oon dhibaato hayn shantaa bilood ma jirto. Waqti ka badan hadalkii ma daha. War dagaalkii maalintii laga baaqsaday dalka laydinku dhiibay maanta wuu dhacaya, idinkaana ridayo taladeedii u haysa, way noo muuqata. Waxaan leeyahay baaq dheer u diraya, war ninkan magacii qarankuu sitaa oo kii dowladda dalkuu sitaa oo dalkii wuu baabiiyey shantaa bilood. Haddaan maanta wax laga qaban, laga garaabin qaladkii dhacayna, way ka sii daraysaa. Dagaalkii laga baaqsadayna wuu dhacaya, ciidamada idinka hor imanaya, shacabkaa idinka hor imanaya. Waxaan ilmaada reyaal idin leeyahay, war aynu dagaal ka baaqsanee, waxa jirana ka garaaba. Ninkana cid ka naxaysa a keena oo kuwa ugu horreeya Khadar kow ka yahay kaa kaxeeye. Haddii kale wixii laga baaqsaday way dhacayaana ku talagala. Idinkaana dumiyey. Iyadoo dumaysoonu arkayno degayso doontii ayaana leedahay siyaasad buu la qoslayaa, dullamaasiinni buu la qoslaya. War xaggee dullamaasiinimadu taallaa? Carruurtu waxay garanaysay baan idaa garanayni. Waxna dullamaasimo ah, waxna dullamaasiyada inan yaroo kubadda xidhiidhka kubadda abaa jawaabayo, siyaasad ka hadlaya. Xaggee ku dhacday maanta? Ka hor may dhacday oo buuna u jawaabayo kule maxay see loo hadlaa? Waa xidhiidhka kubadda ayaa oo siduu ku yimi la garanayo ayaa siyaasad ka hadlaya. Waa markii ugu koowaad aynu aragno qof xidhiidh kubadeed oo siyaasad ka hadlaya. War waxaan ina dhiqi maayaan. War beentan ummadda laguma dhaqi karo, war laguma haysan karo. War sawirro laysku kabkabay oo madaxweyne Kenya Cirro laysku kabkabay ummadda laguma hogaamin karo oo looma sheegi karo. Haddaa joojin weydaan waxaan aa wadaan, waa dariiqii laysku dilayay. Ila way naga dhexeeya waxani.